Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaal, soo dhawaada. Waa Abwaan Roosi janankiisa oo mar waliba naga daawataan dhacdooyinka dalka gudihiisa ka dhaca iyo dabadda. Kusoo dhawaada barnaamijkeenan. Maanta waxaan ku faaqidi doonaa dowladda Masar iyo dowladda Soomaaliya oo heshiis dhinaca ciidanka qalinka ku duugay. Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, iyo waxaa wadahadal dhex maray madaxweynaha dalka Masar, Cabdifataax Siisiiye. Maadaama aad marxaladda la socotaan Soomaaliya inay beryahan dambe iyo Etoobiya carqalada fara badan ay dhex yiileen, dowladda Itoobiyana ay noqotay dowladdii kaliya oo Soomaaliya ay rabto inay mataqaanaa bad xoog uga qaadato, kadib markii dhowr jeer dhexdhexaadin lagu sameeyey. Hase yeeshee markii ugu dambeysay ayaa waxaa u yeeray madaxweynaha dalka Turkiga, Rajib Dayib Erdogan, islamarkaana muddo markii labada wasiir arrimo dibadeed ee Soomaaliya iyo Etoobiya ay wada hadal yeesheen, waxba waa kasoo naascadaa waayeen. Halkaasna shirkii waa lagu kala tego, waa fashilmay. Muddo 2 bila ayaa dib loo dhigay, waxaana fashilkaas ku farxay madaxweyne kusheega Somaliland oo aad ka warqabtaan in uu si qalad ah heshiis beenaad kula saxiixday ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya, Abiy Axmed. Waxaana dowladda federaalka Soomaaliya ay sheegtay Etoobiya haddaysan ka tanasulin heshiis kusheegii ay Somaliland la gashay, haddaysan ka tanasulin, in ay badna sii doonin lana heshii doonin. Sidaas awgeed dowladda Soomaaliya waxay go'aansatay in heshiis laba geesood ah ay la gasho dowladda Masar oo aad wada taqaanaan, oo Etoobiya iyo Masar xurgufta dhex taalla aad la wada socotaan. Waxayna xurguftaas tahay webiga Niil oo ka baxo Masar, ka soo tago ilaa waddamadaas Afrikada Dhexe tago. Kadib markii dowladda Etoobiya iyo dowladda Masar muddo sanadaha ay isku khilaafsanaayeen webigaas, maadaama ay Etoobiya kanaal meesha ka samaysatay kana xirtay biyihii Masar u gudbi lahaa. Sidaas awgeed dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowladda Masar waxay saxiixdeen heshiis laba geesood ah oo ku saabsan dhinaca ciidanka in laga tayeeyo dowladda federaalka Soomaaliya, islamarkaana ciidan fara badan ayuu ku codsaday madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud si yacni mataqaanaa dalka looga daafaco cadowga macangaga ninka la yidhaahdo ra-iisul wasaare Abiy Axmed oo macangag ah, islamarkaana ay Etoobiya isku wada raacsan tahay in Soomaaliya dhul inay dhul ka hesho, ama xoog ha ku hesho ama xeelad ha ku heshee. Hadda koroo horuu sheegay, wuxuu yidhi: ama xoogan ku helaa ama xeelad. Maadaama shirka oo burburay, ma ahan yani mataqaanaa in Etoobiya ay dhul helayso. Waxaaba gardarra aheeday marnaba in Etoobiya wadahadal lala galo, waayo qofkii ku yidhaahdo gurigaada 40 mitir aan leedahay, mitir ka mida aan kaa rabaa, xoogaana ku qaadaa, ma ka yeeli laheedo? Waa maya jawaabta. Dalka Soomaaliya dowlad Soomaaliya iskale, dowladda federaalkaana mataqaana uga mas-uul ah oo hogaaminaya mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Looma baahnayn inuu wasiirka arrimaha dibadda oo u dirana, looma baahnayn in shir la qabtana, looma baahnayn in la yidhaahdo Etoobiya haddaad tihiin, haddii aadna nabadgeli weydin, caalamkana waa u jeedaan, annagana yacni mataqaanaa waxaan nahay dowlad maadaama aan soo kobcayno oo mataqaan burbur badan aan muddo 30 sano iyo dheeraad aan burbursanaynay, haddana weli caghayna aan ku istaagin. Laakiin waxaan leenahay saaxiibada caalamkaan leenahay oo ka mid tahay Masar, ay ka mid tahay mataqaanaa Turkiga. Haddaa tallaab noo soo gedisaanna, caalamkana waa idiin jeediyaa, annagana waa iska keen celin karnaa. Shacabka Soomaaliyeed marka waxaa looga baahan yahay geeska gees in ay ku xisaabtamaan in dagaal nagu soo fool leeyahay oo Etoobiya rabto inay mataqaanaa dhulkayna boobto, badayna boobto, laakiin taaka ka mida ah aanan u ogolaan haddaan nahay shacabka Soomaaliyeed oo isku duuban. Marka shacabkaa looga baahan yahay in dowladda federaalka Soomaaliya ee baarlamaanka labada aqalba inay mataqaanaa la hadlaan oo yidhaahdaan, ay kacaan dal iyo dibad, intay kacaan ay yidhaahdaan: Soomaaliya haddaan nahay, Itoobiyana heshiis lama gelayno, dhulkaynana ma boobi karto. Wadahadalka la sheegaayo labada bil dib loo dhigana waa in la baabi'iyaa.
Waa arrinta muxuu ahay meesha ay ka fiican taha waa haddii yacni mataqaanaa Etoobiya oon shaqo kulahayn dhulkayna say noola gelay heshiis. Waryaa, dhulkaada iyo gurigaada heshiis kugula gelaa yaa waa wax laga yaqyaqsado. Marka dowladda federaalka Soomaaliya oo hogaamiyey mudane Xasan Maxamuud, ra-iisul wasaarena oo ka yahay Masar Xamza, waxaa loo baahan yahay in ay mowqif adag istaagaan oo yidhaahdaan maanta wixii ka dambaysa Itoobiyana shir lama yeelayno, wadahadalna lama gelayno. Waxay keeni kartaa ha keento, dalkana laga wada bixiyo kuwa hadda jooga Koonfur Galbeed iyo kuwa jooga mataqaanaa Hirshabeelle. Dhaqsi 24 saac in loo qabto si ay uga baxaan. Waxaa kuu soo heray shacabka Etoobiya. Shacabka Etoobiya waxay kusoo qulqulayaan dalka Soomaaliya, gaar ahaan gobolka Galmudug, Puntland iyo Somaliland, si yacni loogu tallaalo shacabka Etoobiya, si loogu tallaalo oo halkaas carruur ay ku dhalaan, kadibna ay sheegtaan Soomaalinimo, af Soomaaliya bartaan, ayna bara kiciyaan jiilka dambe ee hadda dhalo doono ama kuwa yaryar ee waddanka mataqaanaa u dhashay oo mustaqbalka naqan doono madaxdii dalka. Haddii ay qabsato Etoobiya waddankan, hadday qabsato waddankan, hadday qabsato, Soomaaliya waxay geli doontaa gumaysi kii abid ugu xumaa. Waayo Afrikaan, maadaama Afrikaan aan isku nahay, hadda caalamka ma jira dowlad Afrikaana oo dowlad Afrikaana gumaysato, laakiin waxay Etoobiya rabtaa inayna gumaysato. Xataa waxay tiri: aniga haddaanan mataqaanaa bad helayn oo saldhig mataqaanaa military helayn, ya waxaan weli ku taaganahay mowqifkii aan la galay Somaliland, kamana tanasuli doono. Haddayba sidaas yidhaahdeen, waxaa loo baahnay dowladda federaalka Soomaaliya, wasiirka arrimaha dibadda, in uu yidhaahdo: maadaama aad sidaa tidhaahdeen, maanta wixii ka dambayso shir dambena laysugu soo naqamaa, waxaan kala helnaana leenahay. Haddii ay yidhaahdaan, wax ay qaadi karaanaba iska yar, mana nagu soo duuli karaan, mana mataqaanaa dhulkan boobi karaan. Ummadda Soomaaliyeed oo iswada raacsan, geeska gees iswada raacsan, oo ah dad wadaniyiin ah, qadiyadoodana bannaanka soo dhigi karo. Marka ummadda Soomaaliyeed dal iyo dibad hadday leeyihiin, waa dad ganacsataa, waa dad hanti badan, waa dad mataqaanaa xoogsado, waa dad mataqaanaa hanti haysto. Haddii ay isku duubnaadaan oo ul iyo diirkeed naqdaan, Etoobiya inay waxba naga qaadi karan ayaan hubaa. Inta mataqaanaa fikirka ila qabtana in muxuu ahay Etoobiya aysan dalka kusoo duuli karin, laakiin si siyaasadaysan waa laga yaabaa inay noo kala jarto, sida hadda oo Somaliland ay dhacday, ay tiri mataqaanaa waa idin aqoonsanaynaa. Somalilandna ma aqoonsan karto Etoobiya, waxayna ku aqoonsan karin Somalilandnaba ah dowlad aan caalamka aqoonsanayn, annagana nagu xiran inaan aqoonsano. Marka aqoonsi wuxuu ka jiraa Somaliland in Soomaaliya ay aqoonsato kadib, markaas kadib aa laga yaabaa in mataqaanaa Somaliland ay xur noqoto. Waa Abwaan Rosi idinle dhammaantiinba waxaad ku mahadsan tihiin. Waxaad cafwan iga raalaada, subscribe-ka, followga, like-ta, commentina waa kasoo dhiibi kartiin. Sidaa iyo nabaadiine iyo nooli kuranta, insha Allah.